Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Tani waa sheeko inta badan qaybteen aan si toosa u wada sheekeysan doono. Dhacdadan runtii waxay ahayd mid inta badan lala yaabay markii fariintan loo gudbiyey xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu talada joogay. Farmaajo dhowr jeer oo uu toos u tegay gudaha dalka Kenya ma aanu helin macluumaad ku saabsan khataraha kasoo gaari kara haddii uu dhowr jeer u safro gudaha Kenya. Kenya iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeyey cilaaqaad dhinaca ganacsiga, diblomaasiyadda iyo iskaashi labada wadan ah. Laakiin dhowr jeer ayaa uu xumaaday xiriirkaas labada wadan u dhexeeya. Saacaddu waxay kasii weedaaraysaa 12-kii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo. Waa xilli ka mid a xilliyada aan idiin baahin jiray sheekooyinka iyo macluumaadka dowladnimada looga hadlayo iyo kuwa qaybtood ah sheekooyinka ama dhacdooyinka qarsoodiga ah. Aynu ku bilownay. Subax Khamiis ah, 8-dii February 2021, Madaxweyne Farmaajo ayaa helay fariin ahayd inay dhici karto khatar toos ah oo naftiisa ku wajahan. Khatartaasi kama dhacayso gudaha Kenya, laakiin shirqoolka waxaa laga soo maleegayaa gudaha dalkaasi. Farmaajo oo jooga xafiiskiisa looga arrimiyo gudaha Soomaaliya ma aanu filaynin inuu helayo fariin muhiim ah oo hal gabar oo Soomaali ah, haddana wadaniyaddu ay ku dheer tahay, ay madaxweynaha u gudbiso fayl ahaa The Secret. Faylkaasi ilaa maanta daboolka lagama qaadin hal mar oo keliya oo madaxweynaha la tusiyey kadib. Farmaajo markaas wuxuu dareemay in khatarta ay isaga qudhiisa toos ugu wajahan tahay, taas beddelkeedana loo baahan yahay in amniga la xakameeyo, haddii xitaa khatarta madaxweynaha ay ku wajahan tahay ay tahay mid naftiisa galaafanaysa, si ay Soomaalida inteeda kale u badbaadaan. Maxay ahayd arrintaasi? Maxaa Madaxweyne Farmaajo uu go'aan ah qaatay? Imise qof ayaa loo qorsheeyey ama madaxweynaha loo abaabulay inay naftiisa dhaafiyaan, isaga iyo ra'iisul wasaarihii xilligaasi? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay fariin amni oo la xiriirtay in xaaladiisa markan ay ku jirto khatar haddii uu sameeyo socdaal uu ku tegayo Kenya. Murankii Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey ee dhinaca badda ah iyo arrimo kale oo dhinaca ganacsiga ah ayaa sababay in madaxweynihii dalkaasi Uhuru Muigai Kenyatta uu qudhiisa abaabulo laba shirqool oo mid ahaa inuu gudaha Kenya ka dhaco, midna uu ahaa in gudaha Soomaaliya uu ka dhaco. Haddii midka gudaha Soomaaliya lagu guuleysto, taas waxay noqon lahayd in Farmaajo naftiisa la galaaftay ama dadka Soomaaliyeed ay waayaan madaxweyne muhiim ahaa. Laakiin waxaasi oo idil waxaa ka wanaagsanaa sida gabadhan Soomaaliga ah ee booliiska ka tirsanayd, laakiin magaceeda, sumcaddeeda iyo darajadeeda oo aan qarinayno sababo amnigeeda la xiriira darteed, waxay madaxweynaha u gudbisay fayl amni oo muhiim ahaa. Subax uu madaxweynaha ku sugnaa xafiiskiisa, mid ka mid a subaxyada uu qaabilayay dadka indheergaradka ah si uu la tashiyo ula sameeyo marxalad xilli kala guur ah oo lagu jiray awgeed. Laakiin madaxweynaha ku dhowaad 35 daqiiqo oo qaybta hore ah si loo fahamsiiyo arrintan waxay qaadatay in gabadha ay madaxweynaha u kala dhigdhigto lana jeexjeexo qodobada ugu muhiimsan waxa uu shirqoolkan ahaa. Marka assassination uu dhacayo ama la abaabulayo, dowladaha badi waxa ay diraan fariimo u muuqdo kuwa diblomaasiyadeed, taageero ay dalka kan kale u muujinayaan. Laakiin arrimahaas waxaa ku hoos duugan abaabul weyn. Waxaa la qorsheeyey in koox calooshood u shaqaystayaal ah laga soo dhex xulo ciidanka Soomaaliya si ay madaxweynaha goob fagaaro ah ugu waxyeeleeyaan. Gabadha wuxuu madaxweynaha ku abaalmariyey darajo, si qaasana waxay uga tirsaneyd ciidanka booliiska Soomaaliya. Intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo talada hayay ka hor ayay ku biirtay ciidanka, laakiin ma aanu helin gabadhaasi dalacsiin iyo darajo ciidan midna. Laakiin xuquuq yar oo ay qaadanaysay ayuu ku dabaraysay nolol maalmeedka qoyskeeda. Intaas wixii ka dambeeyey, Farmaajo markii ay la wadaagtay sheekada muhiimka ah, wuxuu gabadha iska saaray xil muhiim ah. Saraakiishii ugu sarreysay ciidanka ayuuna u diray fariin ah inay gabadhan dhaqaaliyaan oo ay waqti iyo dadaal ku bixiyaan, maadaama ay ka mid tahay dadka muhiimka ah ee dhaxalka u ah dalkan. Fariinta la xiriirtay in Uhuru Muigai Kenyatta uu damaacinayo in Farmaajo lagu qaarijiyo gudaha dalkiisa loona ekeysiyo shirqoolka inuu ahaa shil ciidan oo ka yimid askar gudaha ah oo madaxweynaha waxyeella gaarsiisay. Taas horey Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa markii magaalada Laascaanood lagu dilay madaxweynihii xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Laakiin Farmaajo tiisa waa ay ka duwaneed. Waxaa la damaacinayay in weerar kasta oo madaxweynaha lagu weerarayo loo ekeysiiyo weerar arbushaad ah, waxaana la adeegsan lahaa dhowr qoryo oo kala duwan. Tusaale ahaan, qoriga RPG oo lagu bilaabi lahaa kolonyada madaxweynaha, rasaas toosa oo qoriga BKM-ka laga ridayo iyo toogasho qoriga sniper-ka ah. Intaas marka ay dhacaan, waxaa loo gudbi lahaa in madaxweynaha, haddii xitaa uu badbaado, gaariga madaxweynaha uu saaran yahay laga dhigo dukum daakum, taas oo micnaheeda ka dhigan in madaxweyne Farmaajo ay maankiisa ama xusuustiisa ku jirto saameynta maalintaas la gaarsiin lahaa. Laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaa kasoo dhex baxday Soomaalida gabadhan oo ahayd mid muhiim ah, islamarkaana ahayd inay gudbiso fariinta. Laakiin shirqoolka yaa kala shaqeeyey? Waa su-aasha taagan. Shirqoolka waxaa kala shaqeeyey siyaasiyiin Soomaali ah oo xilligaasi mucaarad ahaa, laakiin damaacinayay inay kursiga ku fadhiistaan oo ay xukunka sii joogaan si ay Farmaajo meesha uga saaraan. Farmaajo isaga mid mid ayaa loogu sheegay siyaasiyiintaasi, ilaa maantana xasuustiisa kama aanu go'in diiwaankaas, weli dib dambe looma furin. Farmaajo inta badan dadka yaqaana waxay sheegaan inuu yahay siyaasi sabar badan, dulqaad badan, ku dhac leh iyo sidoo kale nin go'aan leh. Intaas oo idil oo madaxweynaha ku meegaaran waxay sahashay inuu Farmaajo waxaasi oo idil uu ka tanaasulo oo uu Soomaalida u shaqeeyo. Dhowr sano oo uu Dooxo ku noolaa, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah dalka Qatar iyo dhismaha Shaqal Village, waxaa loo soo jeediyey inuu Farmaajo ka tanaasulo tartanka madaxtinimada Soomaaliya si aan naftiisa khatar loo gelin. Laakiin Farmaajo taas dheg jalaq maanisin. Laba arrimood ayaa laga diiwaangeliyey. Tan koowaade waa in dadka Soomaaliyeed loo shaqeeyaa inay tahay waajib, mid dastuuri ah, mid diini ah, in dadkan la gaarsiiyo ama dalkan la gaarsiiyo dowladnimo la isku halleyn karo. Taas waxay Farmaajo dhexalsiisay in maanta dadka Soomaaliyeed ay jacayl dhammaantood u qaadaan oo dadka Soomaaliyeed si wadajir ahi Farmaajo u jeclaadaan. Guulihii lama taabtaanka ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qarannimada Soomaaliya u horseeday, taas waxay sidoo kale hore u qaaday ama sare ay u qaaday in Farmaajo sumcadiisa ay weli sare u kacdo. Bartamihii bishii Nofembar oo uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa bilaabmay jiho kale oo siyaasadeed oo cusub, oo xitaa kooxda xukunka joogtaahi ay bilaabeen inay walwal ka qaadaan madaxweyne Farmaajo. Garba siman oo siyaasadeed iyo xoogaga wadaniyiinta oo laga unkay dhowr istaraatiijiyadood oo muhiim ah oo ah aagga Mirnaayo ilaa garoonka diyaaradaha. Farmaajo hadda wuxuu diyaar u yahay inuu tartan xoog lala galo kooxda villada joogta oo iyagu dhicisooday kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo inay xukunka jecel yihiin inay xoog kusii joogaan. Tusaale ahaan, wixii dalka ka dhacay dhowaan oo ahayd doorasho ku-subasho ah iyo tacadiyo kale oo ay kooxda geysteen, waxay galaafanaysaa in kooxdan ay mar kale hami kale oo siyaasadeed ay yeeshaan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad iila socotaan aroornimadan.